Guddida boodhka ee gacanta ku haysa dhismaha waddada nabadda ee isku xidhaysa degmooyinka Wadaamago, Qurulugud iyo Buuhoodle ayaa kala wareegay guddida magaalada Burco ee waddadaasi lacag dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka. Munaasabadda lacagtaasi lagu wareejiyey oo ka dhacday hoteelka New Burco ee magaaladaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay xubnaha guddida Burco ee waddadaasi, iyagoo wareejiyey wejigii hore ee lacagtaasi. Waxaana halkaasi mahadnaq ballaadhan iyo baaqi ka soo jeediyey xubnaha boodhka ee guddida gacanta ku haysa waddadaasi.
Lacagtii guud ee phase-kii koowaad ee la qaybiyey inaannu caawa halkan ku wareejinayno guddi ahaan, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u ducaynaynaa dadkii aanu lacagtan oo dhan phase-kii koowaad 25,000 oo doolar. Sidaa ogeydeen, waxaynu 50,000 baa Burco saarnaa. 50,000, 50kii kun waxaa loo qaybiyey laba phase. Phase-kii koowaad baa caawa halkan oo 25 kuna baanu ku wareejinaynaa.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa waxaanu marti u nahay, haddii aanu nahay boorkii waddada reer Togdheer, oo guddidii gobolku ay xafladda inoo qabteen, wareejina doonaan lacagtii ay ku howlanaayeen ee laga sugayey oo ah 25,000 oo doolar, 25,000 oo doolar oo miiska saaran ninay ku hadhay hawle haysaa. Waxaa kale oo na soo gaadhay, haddii aanu nahay boorkii waddada, lacag ka timi UK oo ah 22,007 doolar. Waxaanu wiiggan sugaynaa lacag kale oo ka iman doonta Manchester iyo Birmingham.
Qurbajoogga kale ee waxa weeyaan inta kale inagaga maqanna ee aan weli runtii wax badan isu soo kala bixinna, waxaan leeyahay de waxa suuragal iyadoo dhammaatay inaad ku baraarugtaan. Waxaan leeyahay waa idiin bannaan tahay maanta waxa weeyaan roolkiinnii inaad ka soo qayb qaadataan baa loo baahan yahay, inaad waxa weeyaan gacan weyn ka soo qaadataan.
Wixii lagu ballamo runtii dee qofka ka soo baxay hoggaanka u noqdaa dee waa ku ammaanan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa guddidan. Guud ahaanna waxaanu leenahay dee la kala dheereeye orodse maaha. Gobolka Togdheer ama qurba ha noqoto ama caasimad ha noqoto ama meeshay doonayso ha noqotee, xaqiiqdii dee cid walba waa ka dheereeyeen, koobkay ka qaateen. Cid weli ballanteedii caawa lagu kala tegey hoolkan aynu ku kala tagnay rumaysay oo aan guddida Burco ahayni ma jirto.
Lacagtan horteenna taal oo ah 25,000 oo dollar oo ka mida 50kii kun ee dollare la saaray degmada Burco laga doonayey, oo phase-kii koowaad oo phase-ka labaadna insha Allah siday tan u bixiyeen ay u bixin doonaan, oo ay galeen lambar 1-kii ee dhulkii lacagaha lagu qoray Somaliland. Waa gobolka kow, number 1, Togdheer baa wanka ah, Ilaahay idamkiisa. Degmada Wadaamago, degmada Qurulugu, degmada Burco ee Hargeysa ayaa qaaraamada dhulkii laga doonayay ee lambar 1 baa tihiin. Waa mahadsan tihiin. Marka jaayisada la bixin doono wuxuu noqon doonaa dee sidaa aad ugu soo horeyseen bay tiin uga weynaan doontaa.
Saas aynuu nahay inagu degaan aynaan dadka ka xigin waddadaasoo dheer oo meel dheer oo fog ka timaada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inala qabto inta aynu la egnahay.
Haddii Allah awoodila ogolaado, nambarkaasaan soo liis garaynay sidii lacagtaa looga dooni lahaa iyo sidaanu phase-kaa labaad si fiican uga qayb qaadan lahayn ayaanu diyaar u nahay. Waxaan soo liis garaynay 250 dhalinyaro ah. Insha Allahu tacaala inaanu kasii badino oo dhalinyaro kasii fara badan, nambar ka fara badan aanu soo liis garaynana way jiraan oo u diyaar baanu nahay sidii waddada looga qayb qaadan lahaa.
Waxaana dadaal ay ugu jiraan guddidaasi sidii ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha waddadaasi oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan gobollada bariga Somaliland. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.